Miidiyaha saxaafadda aada u fara badan, maasha Allah, maanta oo tiradoodu badan tahay iyo madax cidda kale oo maaragtay guddida xubnaha oo halka fadhiya, waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hawshan madaxweynuhu guddida u magacaabay, guddiduna ay ahayd xaqiiqa raadin oo wixii document ahaa iyo howlihii qabsoomay oo muddo dheer laga joogo in dib loo rogo oo la baadho oo laga hubiyo wixii qalad ah, isweydaaris ah, gef ah ama sharci jabin ah oo ku dhex jiraa laga raadinayey. Waxay qaadatay malaha maanta ku 6, 5 casho oo hawl gelin hore iyo gelin dambeba la shaqaynayay baa la soo maray. Sidii nalagu aaminay, Ilaahayna nagu ogaa, bay hawshaas u qabsoontay. Wax lagu daray iyo wax laga dhimay midna aanu jirin. Wixii ka muuqday oo sawirka dhaba uu ka soo baxay baanu kala soo qaadannay. Iyadiiba hadda halkan nuqul lagu dhiibi doonaa, insha Allah lagu akhriyi doonaa. Waxaan dadku waxaa la isku khaldayaa waktiga ma horaa loo riixdidayaa ama dib baa u dhacayaa? Waktigii la qabtay oo la xadiday doorashadii iyo shir weynihii ma furmayaa? Taasoo annaga mid noo tiila ajandahana nooguma jirin. Waa hawl kale oo stakeholderska, dadka shaqada hawsha leh oo sida murashaxiinta ah iyo madaxweynaha bay u tiilay. Iyagaa markaa waktiga iyo inay soo hormarin, inay dib u marinayaan, iyaga u taallaa. Annaga inta noo tiilay baadhitaanka buu ahaa. Baadhitaankii waa soo gebagabaynay. Qoraalladii ciddii lahaa iyo mas'uuliintii qaran waa loo qaybiyey. Haddii wax dheeraadii ku jiraan, saxaafaddana waa la siin doonaa koobi iyagu markaa badsadaan. Intaas markaan saa ugu soo khatimo, waxaan jeclahay qoraalkii oo isagu hadlaaya oo aan af Soomaali lagu kordhiyo iyo mid laga dhimo midna u baahnayn baan halka laga akhriyayaa. Waxaana ku soo dhaweynaya Cabdikariin oo xubinkaa guddida inuu qoraalkii halka ka akhriyo.